Ninka shilinka bixinayo oo khawaarijta siinahayo oo maxaa la yidhaahdaa rabo muxuu ahaa zake u niyoonahayo oo la caddeeyey inayna zake ahayn, waxaa weeye shilinkaadi baad ku halligaysaa naftaadii waaye, shilinkaadi baad ku halligaysaa weeye maxaa la yidhahdaa ummaddaadii weeye, shilinkaadi baad ku halligaysaa weeye muxuu ahaa xabad lagu soo gadahayaa, shilinkaadi baa lagu soo gadahaya qarax lagu soo gadahayaa, shilinkaadi baa waxaa lagu soo gadahayaa baabuur ee muxuu ahaa ku shaqaystaan, shilinkaadi baa waxaa lagu soo gadahayaa wax alla wixii horumarka iyo ka hor imaan lahaa muxuu ahaa hawsha amniga oo la waday. Haddii intaas marayso, maxaa marka dowladda Soomaaliya qaybaheeda amniga maxaa waajib ku ah? Waxaa waajib ku ah shaqsigii ama muxuu ahaa ama ganacsadihii lagu helo in uu bixinayo weli oo uusan ka tanasulin inuu u geeyo nimanka iyaga ahaa ee khawaarijta ahaa waxa ay ugu macdareen zakawaadka ee baadda ah, ninkii u geeyo oo lagu qabto oo laamaha amniga ay kusoo qabtaan, waxa weeye wuxuu mari doonaa ciqaabtii uu mutaystay oo ay muxuu ahaa qolyaha cadaaladda oo muxuu ahaa ay ku qaadi lahaayeen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan laamaha amniga faro, haddii ahaan lahayn booliska Soomaaliyeed iyo haddii ahaan lahayn nabad sugidda Soomaaliyeed iyo haddii ahaan lahayn ciidamada qalabka sida ee kale, in dhammaan shaqsigii ay ku arkaan ama isku dayo inuu ka dhaga adeegto ama dhagaha fur ka gashado oo weli nimankii laga adkaaday ee sii dabartareeyey ee dalka muxuu ahaa ka sii dhammaanayo inuu ku nooleeyo ayagoo sii dhimanahayo shilinkiisa inuu ku nooleeyo damco, waxay xaq u leeyihiin ama aan ku amraynaa inay tallaabo sharci ka qaadaan, inay tallaabo sharci ah ka qaadaan insha Allahu tacaala. Laamaha amniga amarkaas waa qabaan. Mar haddii la yidhaha zakadu waxay leedahay dariiq lagu qaado oo diinta Islaamka ay ogoshahay oo nimankan khawaarijta waxay wadaan ay baad tahay oo ay zake ahayn, oo wasaaradda muxuu ahaa diintii awqaafta ay ka hadashay oo wasaaradda ganacsigana ay ka hadashay uga digtay, wasaaradda amniga iyo laamaheeda waxaan amar ku siinaynaa dadka isku dayahaya weli inay si hoose ay kula xidhiiraan nimankaas khawaarijta ah ee ay ugu geeyaan goobahoodii ama telefoon ugu siiyaan, waa la heli doonaaye markii la helo in tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Laamaha amnigana waxay ku qasban yihiin ama ku amran yihiin inay soo qabtaan. Intaas waa inta amarka ahayd. Nimanka khawaarijta ah guud ahaan annagu target bay noo yihiin haddaan nahay Soomaaliya, haddaan nahay laamaha muxuu ahaa, haddaan nahay amniga, khawaarijtoo dhan waxay noo yihiin target bay noo yihiin. Gaar ahaan saad la socotaan bilihii ugu dambeeyey targetka guud ee la target garaysanayo marka laga reebo kuwa khawaarijta ah ee qaabilsan sakawaadka ama dhaqaalaha ururiyo, target goonni ay noo ahaayeen. Usbuucyadii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey nimanka la yidhaahdo Cabdullaahi Wadaad, ninka la yidhaahdo oo ka mid ahaa maxaa la yidhaahdaa nimanka ugu qaabilsan dhaqaalaha nimankan argixisada ah, Maxamed Dhubad Xidig nin la yidhaahdo oo isagana ka mid ahaa saraakiisha ugu waaweyn ee qaabilsan dhaqaalaha, saas la eg Maxamed Sahal Iidle nin la yidhaahdo oo isaguna Jubbada Dhexe lagu beegsado maqlayseen. Target bay noo yihiin. Maxay target noogu yihiin? Waa kuwa marin habaabinahaya ummadda Soomaaliyeed ee telefoonada usoo dirahaya ayaga iyo kuwa ka hooseeya ee u cagajuglaynahaya oo beenta u sheegaya. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo, waa la qaarijiyey nimankaas, waa la target gareeyey, waa la qaarijiyey. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo ummadda Soomaaliyeed, insha Allahu nimankii gobolkoodii baa dhacay. Waxay sheegayaan waa been, way sii dhimanahayaan. Geedka hadduu qalalo oo xididada mataqaana uu ka waxaysmo sii qalalahayo, haddii biyo lagu shubo waxaa laga yaabaa inuu soo cifto. Shilinka aad dhiibaysaan ama doolarka aad dhiibaysaan oo xaqdarrada ay ku qaadanhayaan iyo cabsida ay ku qaadanhayaan muxuu ahaa aad ku bixinaysaan ayaguna ay ku qaadanhayaan, wuxuu nolol u noqon hayaa nimanka iyaga ahaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay shilinkiinna ha ku cadaabtegina, shilinkiinna maxaa la yidhaahdaa ha ku soo noolayninaha nimanka iyaga ahaa. Aad iyo aad baan idin salaamahayaa dhammaantiin.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.